Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Weheliye 24 News oo aad aalaaba kala socotaan wararka iyo warbixinada ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilownay, Iiraan ayaa si cad u beenisay hadal ka soo yeedhay Trump. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Marinka Hormuz oo aada u qasan xaaladiisa, iyada oo markaasi Maraykanka uu sheegay inuu isaga baxayo NATO haddii ay ka caawin waayaan dib u furista Marinka Hormuz. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarkii ugu cuslaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday oo lagu qaaday dalka Israel. Iiraan oo fulisay mid ka mid ah markaasi weeraradeedii ugu cuslaa, iyada oo u adeegsatay gantaalada isfirdhiya. Wararkaas iyo waxyaabihi kale ee soo kordha ayaan dabcan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, channelka subscribe noo dhaha, like noo saara muuqaalka, soona dhawaada. Aynu ku bilownay, Maraykanka ayaa wadamada NATO waxa uu ku cadaadinayaa in ay ka caawiyaan dib u furista Marinka Hormuz, kaas oo ah marin muhiim ah, isla markaana muhiim u ah isu socodka ganacsiga adduunka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka oo wadamada Khaliijka ay soo saaraan. Maraykan waxa uu u xiran yahay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaas oo markaasi dagaalka bilowgiisii xiray, islamarkaana sheegay in markabkii mara goobtaasi la beegsan doono. Waxaana ay markaasi goor walba beegsadaan maraakiib ka amar adeegta amaba ka dhiga adeegta hadalka kasoo yeera ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu isaga bixi doono wadamada NATO isbahaysigooda haddii ay ka caawin waayaan dib u furista Maraykan muhiimka ah. Waxaana wadamada NATO ay ka cagajiidanayaan in ay Trump ka caawiyaan dib u furista Maraykanka, waxaana ay markaasi aaminsan yihiin in aysan kulug yeelan dagaalka Bariga Dhexe ka socda, maadaama ay sheegeen in uu keeni karo halis iyo sidoo kale burbur ku yimaada dhaqaalaha wadamadan NATO ku midaysan. Trump dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey in ay waddamadan ka caawin doonaan wax walba oo uu u baahan yahay, hase yeeshee iminka meel cad ayuu soo istaagay, waxaana uu keligii ku noqday dagaalka. Mar uu warbaahinta la hadlay maanta waxa uu sheegay in cawaaqib xun ka dhalan doono haddii NATO ay ka caawin weyso dib u furista Maraykan muhiimka ah. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in markaasi ay beegsadeen markab marayay Marinka Hormuz meel u dhow, kaasi oo ka amar adeegay dabcan hadaladii ay ku joojiyeen in la adeegsado marinkaasi. Markabka ayaa la arkayay isagoo gubanaya, sida ay warisay warbaahinta BBC da. Sidoo kale Iiraan ayaa maanta weerar aada u culus oo ballaaran, sida ay sheegtay Israel, ku qaaday gudaha magaalooyinka Israel. Israel war ka soo baxay waxa ay sheegtay in uu yahay dagaalkii ugu ballaarnaa iyo weerarkii ugu weynaa tan iyo markii uu dagaalka hadda socda bilowday. Iiraan ayaa waxaa markaasi ay u adeegsatay dagaalkan maanta dhacay gantaaladeeda isfirdhiya ama markaasi kala firxada marka ay gaaraan goobta loo cayimay, kuwaas oo loo yaqaano cluster. TV-ga Channel 4 ayaa wariyey in markaasi Channel 24 ayaa wariyey in markaasi khasaaro fara badan uu ka dhashay gantaaladan oo Iiraan ay ku weerartay Israel, kuwaas oo ku dhacay meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka Israel. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Israel ayaa lagu sheegay in dagaalkii ugu ballaarnaa maanta lagu soo qaaday, kaas oo waxyeelo gaarsiiyey xarumo muhiim ah, sidoo kalena dhowr qof ay ku dhinteen, dhaawacyo ay sidoo kale ka dhasheen, hanti fara badanna ay ku burburtay. Iiraan waxa ay sheegtay in gantaaladeeda ay ku beegsanayso Israel ay sii socon doonaan ilaa iyo dagaalka ujeedadiisa laga gaarayo. Dhinaca kale, isla Iiraan weeraro qaraxyo ah ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale, kuwaas oo goor sii horreysay dagaalkan ka hor ay Israel ku weerartay dalka Iiraan. Qaraxyada ayaa ku dhacay goobo markaasi muhiim ah, kuwaas oo ay ku jiraan goobo rayid ah iyo sidoo kale xarumo dowladeed. Israel weli waxa ay dooneysaa in ay beegsato si gaar ah u dishona hogaamiyaasha sare ee Iiraan, hase yeeshee Iiraan qudheedu waxa ay fahantay dhagarta, waxaana ay hogaamiyaasheeda ku qarisay goobo muhiim ah oo gabaadyo ah, kuwaasi oo inta badan ku yaala dhulka hoostiisa. Israel dabcan weeraradeedu qudheedu maanta aad bay u xooganaayeen, taas oo dhalisay carada ah in Iiraan ay weeraro aan hore loo arag la beegsato gudaha magaalooyinka Israel. Hase yeeshee weerarada markaasi Israel ay la beegsatay gudaha magaalooyinka Iiraan lama soo sheegin in dhibaatooyin xoog leh ay ka dhasheen iyo in kale, balse afhayeen u hadlay dowladda Iiraan oo markaasi la hadlay Telefishinka dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in aysan khasaare weyn ka dhalan weerarka Israel. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in uu ka jawaabayo hadalkii Trump ee ahaa in hogaamiye sare oo ka tirsan Iiraan uu danaynayo amaba doonayo xabad joojin in lala galo. Trump ayaa hadalkan goor sii horreysay warbaahinta u sheegay, hase yeeshee isla markiiba waxaa ka jawaabay afhayeen u hadlay dabcan Iiraan, kaasi oo la hadlay telefishinka qaranka ee dalka Iiraan. Aljazeera ayaa ku warantay in iyadoo soo xiganaysa telefishinka qaranka ee dalkaasi Iiraan in afhayeenku uu sheegay in Trump uu markaasi sheegay hadal been cad ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Hadalka Trump ayaa ahaa in hogaamiye sare oo uu dabcan sheegay inuu yahay hogaamiye cusub, hase yeeshee aanu magaciisa soo sheegin, in uu dalbaday xabad joojin lala galo. Hase yeeshee afhayeenka ayaa sheegay in hadalka Trump uu yahay been cad oo sal iyo raad aan toona lahayn, waxaana uu tilmaamay in Iiraan weli mowqifkooda uu yahay mid adag, isla markaana uu taagan yahay halkii lagu ogaa, taas oo hore ay u sheegtay in iyadu ay leedahay joojinta dagaalka maadaama lagu qasbay sida ay sheegtay. Trump ayaa xilligan waxa uu dareemayaa in uu keligii dagaalka ku noqday, islamarkaana uu dareemayo in culays weyn uu ka saaran yahay sidii dagaalkan bilowday uu u joojin lahaa. Waxa ay ka taagan tahay maxaad u bilowday maadaama aadan joojin karin. Dhinac kasta ayuu markaasi dadaal ku bixinayaa si dagaalka loo joojiyo, hase yeeshee weli wax suuragal ah ma jiraan. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa maanta war ka soo saartay dagaalka Bariga Dhexe ka socda, iyada oo sheegtay in uu wiiqay awoodda xorriyadda hadalka iyo sidoo kale isgaarsiinta dadka iyo markaasi guud ahaan caalamka. Waxa ay ku baaqday in si deg dega dagaalka loo joojiyo, islamarkaana la ixtiraamo danaha ummadaha iyo sidoo kale burburka dhaqaale ee markaasi dunida soo gaarayay iyo khasaarada markaasi nafeed ee ka dhalatay dagaalka. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay mudnaanta koowaad la siiyo sidii loo joojin lahaa dagaalka, islamarkaana dowladuhu ay iska kaashadaan joojinta dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iran, islamarkaana uu taageerayo Maraykanka. Qaramada Midoobey dhowr jeer ayay walaac xoogan ka muujisay dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, iyada oo sheegtay in cawaaqib xun uu ka dhalan doono dagaalkan haddii uu sii daba dheeraado, taas oo iminka soo muuqanaysa maadaama uu saameeyey shidaalka iyo tamarta iyo qiimaha kale ee maciishada ee nolosha. Iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya in markaasi qiimaha tamarta iyo shidaalka ee Maraykanka iyo guud ahaan qaaradda Asia iyo qaaradda America iyo guud ahaan caalamkaba uu sare u kacay. Hase yeeshee Maraykanka haddii aanu eegno, waxaa la sheegaya in liitarkii $4 uu sii cagacagaynayo iyo wax ka badanba, tan oo ah dharbaaxo culus oo soo gaartay dhaqaalaha Maraykanka. Waxaana kuwani ay u muuqanayaan in Maraykanka xilligan ay ku cadaadinayaan in uu dagaalka soo afjaro, maadaama uu dareemayo amaba indhihiisa ku arkay in dhibaatooyin xoog leh uu sababay dagaalku. Sidoo kale tani waxay iftiiminaysaa in markaasi dunidu ay aada ugu tiirsaneeday shidaalka ka yimaada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta, kuwaasi oo iminka la kulmaya duqeymo xoogan oo ay ka helayaan Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee ku sugan aagga marinka Hormuz ayaa waxa ay soo saareen war ay ku sheegayaan in marinku uu noqon doono mid sii xirnaan doona. Warkan ayaa markaasi waxa uu dhabarjab ku noqonayaa waan waan iyo markaasi dadaala uu Maraykanku ku doonayo in dib loogu furo marinkan muhiimka ah. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan war ay maanta soo saareen waxay sheegeen in marinku uu noqon doono mid sii xirnaan doona, isla markaana taladooda iyo amarkooda uu ku xirnaan doono, ciddii ka amar adeegta amaba ka dhiga adeegtana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddii marinkan uu sii xirnaado, qiimaha nolosha ee guud ahaan caalamka ayaa sare usii kici doonta, iyada oo dhibaato xoog leh oo dagaalku sababi doono. Militariga Britain ayaa sheegay in ay soo rideen 10 diyaaradood oo ah nooca duuliyaha aan lahayn, waxaana ay ka gaabsadeen in ay sheegaan goobta laga soo riday amaba laga soo tuuray diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in nidaamkooda difaaca uu soo riday 10 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Britain waxa ay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka oo ay ku jirto F-35 ay ilaalinayaan qaar ka mid ah wadamada ay xulafada leeyihiin ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Carabta, sida Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxa ay hadalkan uu kusoo aadayaa iyada oo wadamo badan oo ka mid ah caalamka ay taageerayaan Sacuudiga iyo wadamada kale ee Carabta, kuwaasi oo dagaal xoogan kala kulmaya Iiraan. Daawadayaal, weli barnaamijkan ayaad la socotaane. Markan Xuutiyiinta Yemen hogaamiyaashooda ugu sarreeya ayaa lasoo warinayaa in markaasi ay galeen gabaadyo qarsoodi ah, iyagoo ka baqaya in ay waxyeelo kasoo gaarto weeraro uga yimaada Maraykanka iyo Israel, maadaama dagaalka ay si toosa u galeen islamarkaana ay la jirsadeen Iiraan, iyaga oo dagaal qaaday islamarkaana weeraray Israel gudaheeda. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha sare ee Xuutiyiinta Yemen ay galeen gabaadyo qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ah, iyaga oo sidoo kale yareeyey isgaarsiintooda iyo dabcan wadahadal dhex mara iyaga qudhooda. Tallaabadan oo ay sheegeen amaba lasoo warinayo in looga fogaanayo in la helo xogahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin si loo bartilmaameysado. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ammaan kala duldhacday Xisbullah, waxaana ay sheegtay in taageero buuxda ay u hayso, maadaama ay markaasi kala qeyb qaadanayso dagaalka ay ku hayso Israel. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa fariin uu usoo diray Xisbullah waxa uu ku sheegay in uu taageerayo hogaamiyahooda iyo sida ay ugu jiraan dagaalka nafurnimada leh, sida uu sheegay, oo ay kula dagaalamayaan cadowgooda Israel. Fariintan uu kala duldhacay iyo ammaanta uu ku bogaadiyey Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay markaasi kusoo aadeysaa iyaga oo Iiraan ay markaasi si qarsoodi ah u taageerayaan Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo iyagana ku qaaday weerar Israel gudaheeda. Intaasi ayaanu caawa kusoo gabagabeyneynaa tabinteena tooska ah ee wararka iyo warbixinada la xiriira Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday, gaar ahaan dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan iyo xulafadooda. Haddaba haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhe, muuqaalkana like dhe. Soo dhawaada, mahadsanidin.